Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida oo war ka soo saartay dagaalada ka holcaya waqooyiga dalka Etoobiya ee dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay halkaasi ay ku hardamayeen kooxaha TPLF-ta iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Maxay yidhaahdeen xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida? Waynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dhowaan ka hadlay colaadahan ka aloosan waqooyiga dalka Etoobiya, muxuu ka yidhi? Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Nuur, soo dhowo. Mar kale aad baad mahadsan tahay. Bal haddii aynu ka horeyno deegaanka Soomaalida, waqooyiga dalka Etoobiya markay balaaya ka aloosanto way dhexortaa. War buu soo saaray xisbigii PP laantiisa deegaanka Soomaalida, muxuu kaga hadlay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadle, adiga iyo dadka Soomaaliyeedna waa salaamantihiin. Intaa kadib, horta warka waxaa soo saartay dowladda Etoobiya federaalka ah, warbaahinta dowladda lagu daabacay. Kadibna xisbiga PP laantiisa Soomaalida ayaa qoraalkii af Soomaali ahaan u turjumay, kadibna waxa ay soo geliyeen bogooda rasmiga ah ee ay ku leeyihiin Facebooka. Marka laakiin qoraalka rasmiyan waxaa usoo saaray dowladda Etoobiya. Intaa markaan ka gudbo xusuusinta ah, sida aan la soconno dagaalkani waa dagaal wax walba oo suuragal ah la isu adeegsanayo, isla markaasina marxaladdii caadiga ahayd ama marxaladda maaragtay caadiyan dagaalada loogu talagalay aan marna lagu qiimeyn karin, hadday noqoto jihada laga dagaalamayo, hadday noqoto qaabka loo dagaalamayo, hadday noqoto hubka la isu adeegsanayo, hadday noqoto cidda la askareynayo. Dhinac kastoo laga eego waxaad moodaa dagaalkani ma aha mid caadiyan lagu tilmaami karo inuu dagaal caadiya uu yahay. Sidaa daraaddeed dowladda Etoobiya waxa ay kooxda TPLF ku eedeynaysaa in ay adeegsatay ama ay dagaalka u adeegsanaysa caruur yaryar oo aan qaan gaarin oo da-dii dagaalka loogu talagalay aan gaarin, oo maaragtay caruurtii yaryarka ahayd ee Tigreega ahayd inay adeegsanayso oo ay dagaalka iyagoo hubaysan ay kusoo aruurisay. Isla markaasina waxa ay sheegaysaa in maaragtay arrintaasi ay tahay arrin maaragtay xadgudub ku ah caruurta oo child abuse. Marka laanta Somali Prosperity Party mataqaanaa?
Ha, xisbiga barwaaqo laantiisa Soomaaliga.
Laantiisa Soomaalida ayaa qoraalkaasi dabcan af Soomaali way ku turjumeen, kadibna way soo gudbiyeen. Waxay leeyihiin kooxda argagixisada TPLF oo mar kale jebisay mabaadi'da sugaya in aan caruurta dagaalka loo adeegsan karin ayaa soo saftay caruur badan jiidda hore ee dagaalka. Nuxurka horta waa intaas. Sawirro ay kooxdu soo bandhigtay ayaa lagu arkay caruur aada u da'yar oo aan qaan gaadhin dagaalka in ay ku weheliyaan jabhadda iyagoo hubaysan, oo macnaha ciidamada jabhadda TPLF inay caruur aada u da'yar oo aan qaan gaarin ay ku weheliyaan kooxdaasi TPLF ay dagaalka ku weheliyaan. TPLF oo caruurta siisa maandooriye baa lagu yidhi qoraalka si ay dagaalka uga qayb qaataan ayaa jebisay xeerkii Baariis ee ahaa inaan caruurta aan qaan gaadhin loo adeegsado dagaalada iyo wixii la midka ah ee xadgudubka ku ah xuquuqdooda ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Marka laisku soo duuduubo, waxaa weeye in dowladda Etoobiya ay ku eedeynayso kooxdan TPLF inay adeegsatay caruur yaryar oo aan qaan gaarin oo ka barbar dagaalamaya ciidamada kooxdaasi ama ciidamada jabhadda TPLF, kuwaasi oo runtii lagu sheegaya inay xadgudub ku tahay xuquuqda caruurta aan qaan gaarin ee markaasi dagaalada loo adeegsanayo. Waxaase iyadana dhinaca kale xusid mudan in cidna aysan ka caaganin inay caruurta dagaal u adeegsato. Inay caruurta dagaal loo adeegsado cidna kama caagana. Etoobiya marka laga hadlayana ma jiro xeer rasmiya oo la ogyahay oo dhowraya caruurta iyo xuquuqdooda marka laga hadlayo arrimaha dagaalada. Ciidamada Etoobiya militariga hadda markaad fiiriso, caruur aada u da'yari baa laga yaabaa sawirada lasoo bandhigayo inaad ku aragto. Dowladda hadda warkan ay sheegaysana war jira wey oo xaqiiqa ah. Sawirada lasoo bandhigay kooxda TPLF ciidamadooda waxaa ku jira ciyaal aada u yaryar oo teenager oo markaasi hubaysan oo dagaalkii qayb ka ah. Marka horta warka dowladdu sheegaysa war jira wey oo xaqiiqa, laakiin iyada lafteedu kama caagano. Ciidamada iyaga waa ay ka horgeynayaan TPLF-ta, caruur yaryar baa ku jira. Marka dhinacna waxaad moodaa inuusan caruurta hubeyntooda iyo in caruurta xuquuqdooda Ayna ka nabadgelin, qolo waliba ay maaragtay ay adeegsanayso caruurta iyo wax walba.
ayna ka nabadgelin.
Macquulgala markaas inay dagaalku adeegsan.
Way Nuro, marka laga yimaado xisbiga PP laantiisa Soomaalida, dagaalkii hore ee waqooyiga Ethiopia deegaanka Soomaalidu ciidamo u diray, haddana dagaalkii dib uu u bilowday. Ma laga yaabaa in mar kale ciidamo la diro?
Ma hordhacayno arrintaas. Wax walba laakiin waa suuragal. Deegaanku Ethiopia uu ka mid yahay. Ethiopia haddii ama awaamir guud oo deegaanada ay ciidamo ku dirayaan la keeno, deegaanka Soomaaliduna khasab wuxuu noqonayaa inuu ciidamo diro, sidii horeyba u dhacday. Laakiin ilaa iyo hadda ma hordhici karo. Deegaankana wax war oo ka soo baxay ma jiro. Waa jiraan warar kutiri kuteen ah oo la wadwado oo laleeyahay ciidamaha meela laga soo qaaday iyo meelaha ciidamo kale laga soo bixiyey. Way jiraan wararkaas oo baraha bulshada ku arkay, laakiin ilaa hadda annaga ma xaqiijin karo in ciidamo furimo ay ku jireen laga soo bixiyey oo Jigjiga loo daabulay si dagaalka loogu sii qaado, oo sida dadka qaar ay hadalka u dhigayaan. Annaga taa ma xaqiijin karno. Ilaa haddana deegaanka Soomaalida wax war oo ka soo baxay oo arrintaa ku saabsan ma jiro. Waan uun xilliga ay ama aan hello xog madax bannaan oo xaqiijinaysa in ciidamo la dirayo, ama ay deegaanka Soomaalidu ka hadlaan dagaalkan iyo maaragtay waxa ay kaga qayb qaadanayaan, ama dowladda Ethiopia ay awaamiir guud oo deegaanada khusaysa soo saarto, xilligaas umaanu ka faalloon karnaa. Laakiin ilaa iyo hadda waxaanu si hordhaca u sheegi karno inay ciidamo dirayaan iyo inaysan diraynin ma jirto.
Way intayna bal Abiy Axmed iyo hadalkiisa aadin, maalmahan waxaa la arkayay war-saxaafadeeda dowladda dhexe ka soo baxay oo luqadda Soomaaliga loo bedelay. Soomaalida maxaa soo galay?
Miiska fadhida.
Hay. Miiskii la sheegay ma luqadeena ma noqon?
Hade, ma ogtahay mar haddii xafiiskii ra-iisul wasaaruhu af Soomaali kusoo saaraya qoraal, waa Soomaalidu miiskay fadhidaa. Dee wax kalood ku macnaysaa ma garanaysa?
Mise dagaalka layna gelinaya?
Maya, waa kolleyba waa luxluxasha waa jirtaa oo Soomaalidu sasabaad waa jirtaa. Laakiin keliya waxaan odhanayaa miiskaan fadhinaa. Marka maadaama miiska fadhina dowladdu, moogtahay dowlad deegaanka gaar ahaana madaxda dowladdu waxay in badan noo sheegeen inay miiska fadhiyaan, in talada meesha Ethiopia lagu goynayo fadhiyaan. Marka haddii luuqadeeni ay luuqadihii maaragtay Oromadii iyo Xabashiduna hadda ka horeyso luuqadda saddexaad ay tahay, dee kolkii horeba qowmiyadda saddexaad baynu ahayn, moogtahay, maaragtay ugu dadka badan xagga dhulkana qowmiyadda koowaad ama labaad baynu ahayn.
Aad iyo aad.
Marka haddaynu luuqadiina luuqadda saddexaad noqonay, waa alxamdulilah, maxaa lagu diiday? Wax wanaagsan.
Way waan ka gudbaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia colaadan wuu ka hadlay maalmo ka hor, muxuu sheegay?
Ra-iisul wasaaraha Ethiopia colaadan horta marar kala duwan buu ka hadlay, laakiin waxa uu sheegayo iyo waxa ficilkiisu ah inaysan is yeelanin baa laga yaabaa. Hogaamiye Afrikaana, wax walba oo suuragal ah oo af macaana, waa hogaamiyihii ugu horreeyay Ethiopia ee Nobel Peace Prize ku guuleystay ama biladda nabadda adduunka. Waa hogaamiye maaragtay af macaan, waa hogaamiye dadka arrimihiisa aada usii falanqeeya ay ku kala qaybsan yihiin, oo qaar ay aaminsan yihiin inuu yahay filosof waxa loogu yeero ama hogaamiye wanaagsan oo runtii Ethiopia marka laga hadlayo horumar iyo barwaaqo u horseedaya, gobolka iyo mandiqada Geeska Afrikana maaragtay isbedel weyn oo muuqda kusoo kordhiyey. Waa dadka la dhacsan siyaasadiisa, siyaabaha iyo waxyaabo kale oo si wanaagsan bay ku tilmaamaan, laakiin dadka siyaasadiisa kasoo horjeeda waxay ku tilmaamaan inuu yahay hogaamiye afkiisa iyo uurkiisu aysan islahayn, oo af macaan laakiin uurka mariidka, isagoo afka kaa qoslaya hoosta kaa dilaya. Meles Zenawi marka laga yimaado taariikhda Ethiopiana, hogaamiye ka dhagarsan ama ka dhagar badani una Ethiopia soo marin bay dadka qaybaha kale kasoo horjeedaan ay ku tilmaamaan. Marka horta hogaamiyahan waa nin dhalinyaro Oromo ah, dhaqanka Axmaarada aada loo sheegay inuu haysto, hooyadii maaragtay xagga kasoo jeeday. Si kastaba ha haatee waa nin ciidamada sirdoonka Ethiopia qeyb kasoo ahaa oo kusoo tababartay. Waa nin waxa maaragtay sawirkiisa caadiga ah ka muuqda iyo ficilkiisa caadiga ah marar badan laga yaabo inaysan is yeelan, sababtoo kor qofku hadduu sirdoon iyo ciidamo iyo dhinaca ka yimaado, marnaba xaalad caadiya in lagaga talagalo ma aha, sababtoo ah ninka isaga oo askari ama askar ka yimid dhinaca askarta ka yimid, ama sirdoon ha ka yimaado, ama booliis ha ka yimaado, ama military ha ka yimaado, ama meel kale ha ka yimaado, ninka isagoo dhinaca ciidamada ka yimid madax noqda iyo ninka isagoo shacabka caadiga ka dhex yimid madax noqday waa kala duwan yihiin. Habka maamulka marka la yidhaah isku sina loolama tacaamuli karo, waxa ay kuu sheegayaanna isku si looma qaadan karo. Marka horta sidaas way ku kala duwan yihiin. Marka la eego marka Abi Axmed dagaalkan marar badan oo ka hadlay, waxaa laga yaabaa qaabka wanaagsan oo uga hadlayo iyo qaabka ficilka uu sameynaya inay kala duwan yihiin. Hadda dagaalkan cid bilowday oo wuu bilowday.
Dowladduna waa dagaalamaysaa, TPLF na waa dagaalamaysaa.
Si fiican.
Inkastood moodo daandaansiga iyo soo socodka iyo qodoqodaynta inay TPLF tu leedahay, haddana dowladduna shariif meel iska fadhida ma aha.
Ma Way.
Oo waxaan isleeyahay hadday daacad ka tahay inay murankan iyo dagaalkan soo afjarto, mar horey soo afjari lahayd, laakiin waxaad moodaa iyada lafteedu inay leedahay hal dhagax laba shimbirood ku dilo, adiga oo maaragtay TPLF la dagaalamaya oo si hoose oo la dagaalamaya, kala furfuraya, haddana waa inaad wada hadal aad afka ka sheegto. Marka taas marka laga yimaado hadalkiisa, haddaan usoo laabto, waxa uu mar aan fogeyn oo hadda toddobaadkii hore maruu hadlayay waxa uu yidhi: Tigreegu waa shacabkeennii, dhibaatooyin badan ayaa soo food saaray oo ay dhexda kaga jiraan, xalkuna waa nabad keliya. Dagaal horey ayaa loo tijaabiyey, cidna kuma guuleysan karto. Waxaa maaragtay cid walibana ay baraar ku gaari kartaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Marka wuxuu leeyahay gobolka Tigreega iyo shacabka Tigreegu xaalad adag bay ku jiraan. Tigreegu waa shacabkeenii, colaad maaragtay uma baahna, nabad keliya ayay xalku ku jiraa. Colaad haddii la yidhahdana cid ku guuleysanaysa, annaguna kuma guuleysanayno, TPLF na kuma guuleysanayso. Marka hadday colaad timaado, annaguna kuma guuleysan, TPLF waa in nabad la helo oo nabadgelyada keliya xal ku jira.
Marka hadalkiisan ma intii uu dagaalku hadda dib u qarxay baa mise waa ka hor?
Waa maalmihii dagaalku uu qarxayay, laakiin waa intuusan weli uusan, laakiin maalmihii uu qarxayay wey yuu hadalka yidhi. Marka waxaad moodaa dee hadalkan waa hadal fiican, laakiin in laga dhabeeyo u baahan yahay.
Si fiican, dagaalkiina waa socdaa.
Dagaalkiina waa socdaa. Marka shacabka Tigreegu waa la ogyahay, waa shacab Ethoobiyaana, laakiin koox mayal adag oo inkaar qabto oo 27 sano Itoobiya iyo Geeska Afrikaba qaaq kaga siisay, oo maaragtay weliba hadda baarlamaanka Itoobiya iyo dowladda Itoobiyana ay argagixiso oo aqoonsan tahay, ayaa meesha ka dagaalamaysa oo shacabka gacanta loo geliyey, oo xataa boobaysa, wax kale iska daayay, bakhaaradii hay-adaha gargaarka maaragtay adduunka iyo WFP iyo UN iyo ay geynayeen gargaarka ay ku caawinayeen, bakhaaradii xataa waa kay boobeen ay la tageen. Waxaan arkaya UN hadda maanta cambaaraynaysa kooxda TPLF iyo dagaalkaasi maaragtay ka socda. Waxaa iyadana sidoo kale maantadan aan arkayay iyadana isla UN oo cambaaraynaysa dowladda Ethiopia inay duqeymo ka geysatay magaalada Makale oo maaragtay dad shacaba ay halkaasi ku dishay oo maati ah. Marka kooxdan horta waa koox saas oo maaragtay aafaa. Kooxdan aafada ah marka laba mid weeye: in dagaal lagaga adkaado iyo in xalkan uu sheegayo ra-iisul wasaaruhu intii laga run sheego, nabadgeliyo Lagu soo dabaalo.
lagu soo dabaalo.
Laakiin waxaan intaa ahayn wadada Waldhiya sii qaad, kooba qabso, Waldhiya kale sii qabso, haddana maaragtay Dhasaha laysugu yimaado, haddana Kombolchaha loo gudbo, waxaasi haddana markii buuraha Kombolcha la dhaafo, diyaarado maaragtay Bayraktaara lasoo kiciyey oo haddana dibaa loo celiyey.
Soo laabo.
Waa xilli wax waliba uu isla gubtay. Intaa waxaa dheer nin la yidhahdo Tedros Adhanom oo mataqaanaa
Ninkii Tigreega ahaa ee
WHO madaxda ka ah, Hay-adda caafimaadka adduunka.
hay'addan caafimaadka.
Isna maalmahan aad baa warkiisa loo wadaa. Tedros Adhanom wuxuu ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia xilligii TPLF tu ay maaragtay ay gumaadka ka waday deegaanada kala duwan ee ay Ethiopia ka tirsan, khaasatan Soomaalida markii la baabiinayay.
Si fiican.
Wuxuu ahaa wasiirka, isaga iyo kii waagi dhow la dilayay Seyoum Mesfin yaa isaga dambeeyey. Tedros wuxuu leeyahay shacabkaygii gaajaa laysay, abaar baa laysay, waxaa dilay colaad baa dishay, macluul baa dishay. Wuxuu leeyahay xataa aniga eheladayda, kuwii aniga dad iigu xigay ee aan isku qoyska ahayn, kama warhayo inay nool nool yihiin iyo inay dhinteen. Ma caawin karo, meel aan wax u mariya male, adduunkii ma qaylo afka furtay. Marka la fiiriyo waxyaabaha uu ka hadlayana, waa wax uu isagu 27 sano muddo ku siman uu taladeeda qeyb ka ahaa in lagu sameeyo maaragtay bulsho masaakiina oo aan waxba galabsanin, oo weliba ay ugu horeeyaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iskale ay ugu horeeyaan. Marka tilka batilka wey, wixii shalay adigu aad sameynaysay ba adigana maanta lagu Yaa kugu dhacay.
yaa kugu dhacay. Aad iyo aad.
Marka ninkaasina waa jiraa, hay-adda caafimaadka adduunku madax ka yahay. Maalmahan aad Qayladiisu ma yara.
Qayladiisu ma yara.
Marka waxa weeye laakiin marka la fiiriyo annaga de shacab Tigree ah in la gumaado wax maaragtay aan maaragtay kasoo dhaweynayna ma jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin Tedros markuu ka hadlayo in shacabkiisii iyo dadkiisii ay maaragtay colaad iyo gaajo kala goosteen, meel uu waxu mariyana ayna jirin.
Haddee shalay isagu markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, shacabka Soomaaliyeed ee Wardheer iyo Fiiq iyo Qoraxay iyo Dhagax Buur iyo Doolow Addo iyo Afdheer ku nool meel wax loo mariyo Ma jirin.
Ma jirin. Aad iyo aad.
Isagaana goodoomiyey. Isaga ciidamada uu soo amray ee maaragtay dowladdiisu ka tirsanaana way gumaadayeen oo gabdhaha neega ay qaarna kufsanayeen, qaarna ay ku kasoo laalaadinayeen geedaha dhakadooda.
Way, adkaysan ma dhanaa marka.
Marka adkaysaan leenahaa.
Way, aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkani kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.